Waan ii hambalyeynayaa kulligeena Soomaali dhan meel walba adduunka joogna. Maanta waxaa farxad ee magaalada Bergen inta aan kulligeena isku imaanay oo aan xalfadeynayna, maxay ahayd isheeg, xoriyadeena oo Soomaalinimada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waan u hambalyaynaa meel kastay joogaan, meel kastoo adduunka weynaha ka joogaan, Soomaaliya iyo meel walba. Hambalyaa idin leeyahay 1da Luulyo oo kasoo wareegta 64 sano. Waxaan Ilaahay uga baryayaa waddankeenna nabad waarta, insha Allah, iyo qalbi nadiifa iyo isu naxariisasho. Ilaahay idinkiis inaan isku naxariisanno. 1da Luulyada dambana Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo nimcad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa faraxsannahay maanta. Waa maalin la muujinayo calankanaga, waa maalintii farxadeenna. Wax lagu farxadda maanta aan qabno wax lasoo koobi karo ma aha. Wallahi waan ku faraxsannahay.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maantay farxad tahay 1da Luulyo. Halka waxaa nala joogta Aamine Aamiin oo golaha deegaanka noo matesha, oona jecel Soomaali oo dhan wada jecel yihiin.
Waa mahadsan tahay walaal, aadaad mahadsanta intaad soo dhaweysay. Maxay ahayd, waan ii hambalyeynayaa kulligeena Soomaali dhan meel walba adduunka joogna. Maanta waxaa farxad ee magaalada Bergen inta aan kulligeena isku imaanay oo aan xalfadeynayna, maxay ahayd isheeg, xoriyadeena oo Soomaalinimada. Saad u ogtihiin, anakoo kulligeena nawasimin xur ma jirto. Maxay ahayd, ururkani wuxuu u dagaaltamaa dadka oo, maxay ahayd ii sheegeen, oo naafada baahida gaarka leh. Baahida gaarka wax badanay noqon kartaa. Anoo hadda aad ii jeedin oo gacmahayga, indhahayga, wax walba ii jeedto, waxaa laga yaabi karaa intaa baahi gaar qabi kara. Marka baahida gaarka aaday u badan tahay, ma intii oo la wada simo, waa intii qof walba noocuu uu dhib u qabyo loo arka waaye. Maxay ahayd ii sheegeen, dadka markii ay dhib ay haysato ma aha lama sii liido. Mar iyo lababa Ilaahay dhinac kale wax kaa siinaya, dhinacaas qofka Ilaahay wax ka siinaya loo arka waaye, la iscaawi waaye, la isgarab gala waaye. Anakoo kulligeena dhinac walba aan ka simnin ma simnin. Maanta xorriyaddaasaan soo xasuusinaynaa. Waa mahadsantihiin, aadan u rajana intaan igaagala soo qabgal meeshaan. Suu walaalkayga sheega, magacaygu waa Amina Cali Amiin, Bergenaan joogaa, Bergenna xildhibaanaan ka ahay. Markaan ii sheegeen dadkayga Soomaalidan u taaganahay meel walba ay joogaan, kheyran ii rajeynaa.
Waad ku mahadsan tahay, Aamina Amiin, xildhibaanadeena Bergen. Jazaak Allah khayr baan idin leeyahay. Waxaan ku leeyahay dhammaan, maxaa la dhihi jiray, waxaan halkan kaloo isla taagannahay ururka afhayeenka ururka Guuleed, anigoo ah guddoomiyaha ururka dadka qaba baahiyada gaarka. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin xasuusinayaa isu naxariisasho. Sida xildhibaanada sheegtay, baahida gaarka way badan tahay, noocyo badan ay kala leedahay. Annaga guud baahida gaarkaan u taagannahay. Waxaan u taagannahay ina oo dadka lagu faquuqo. Waxaan u taagannahay ina retihet qof walba uu xaqiisa helo, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, gudaha iyo dibaddaba. Insha Allah waan ka dadaalaynaa. Dibadda waxaan xoogga saarnaa inaan aruurino qalabka ay dadka u fududayn karo nolosha, sida wheelchairka, kirikarka lagu boodo lugaha. Dhammaan waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan dadkeena gaarsiino. Qofkaan awood u lahayn inay gataan aan anaga siino, insha Allah biidnillaahi kariim. Gudahana waxaan ka dagaaltanaa reti qof walba inuu xuquuqda isku mid noqoto, insha Allah, oon qofna lagu faquuqin waxa Ilaahay ku keena. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Munaasabadda maanta 1da Luulya isu kaaya keentay dhammaanteen. Isma aragno, marmaraa la is arkaa. Marka waa ku faraxsanahay wallaahi, maanta waa maalin muhiim noo ah. Jazaaka Allah khayr. Waxaan ku wareejinayaa afhayeenka ururka, insha Allah, inuu mar iyo laba dhaho.
Ok, assalamu alaikum. Jeg har tenkt å si noe på norsk. Både Amina og Bassen har oppsummert veldig godt. Og her sier jeg gratulerer med dagen til alle som er hvor hen de er. Og takk for meg.
Ja, takk.
Soomaaliya hambalyo. Intaas kabacdi waxaan halkan hambalyo gooni ugu dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo. Howsha aad haysid oo runtii fiican, Ilaahay ha kugu garab galo, sidaasna ku wad. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa oo runtii nagu weyn annaga haddaan nahay ururka dadka qaba baahiyada gaarka ah, wasiir ku-xigeenka amniga, Wasiir Xagaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, wasiir, meel kastood joogtaba waad ku mahadsantahay sidaad noogu soo dhaweysay Muqdisho. Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allah khayran leeyahay. Ilaahay wuxuu dhahay ninkaan addoommada u mahad celinin anigana iima mahad celiyo. Wasiir Xagaa, jazaaka Allah khayran ku leeyahay, meeshaad adduunka ka joogtaba hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaya, runtii hambalyo aan lasoo koobi karin, anoo ka faa'iideysanaya jaaniskan, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Mado Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay noolow, hambalyo maalinta sanad guurada 64aad ee Soomaaliya. Hambalyaan ku leeyahay madaxweyne, Ilaahay caafimaad badanka iyo meel kasta ha kuu geli, noolow, maasha Allah. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa horta tiimka ururka dadka qaba baahiyada gaarka meel kastoo adduunka ka joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo yuga, shaqo fiicana haysiin, sidaa ku socda. Dubai meel kasto tiimka dhan waan salaamaya, waana u hambalyaynaya, hambalya. Intaas kabacdi waxaan kaloon jaaniskan anoo ka faa'iidaysanaya aan u hambalyaynayaa, mahadcelina isugu darayaa madaxweynaha DDS, Madaxweyne Mustafe.